Maanta waxaa ka hadlaynaa kiis la xaliyey loona geystay gabar yaroo 22 sano jir ahayd bilowgii 2000aadkii. Waxay qaadatay dhowr sano in lasoo qabto qofka dilkan geystay, maxkamadana la horkeeno, ugu dambeynna kiiskan la xaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub. Intaana videoga u gudagelinin, waxaa rabay inaan isiiyo announcement. Announcementigana waxaa weeye jadwalkaa soo gelin doona videoyada YouTube-ka. Waxaa soo gelin doonaa asbuuci laba jeer. Marka hore waxaa rabay inaan soo geliyo asbuuci saddex jeer ba waxaa ka baqay inaan ka badbato, mana rabin inaan ka badbato. So waxaa soo dayn doonaa asbuuci laba jeer. Labada jeer waxaa weeye Arbaca kasta iyo Jimco kasta waxaa soo dhici doona video cusub. So please, haddaada channelka weli subscribe dhihin, subscribe dheh. Hadduusan notification bell on ku ahayna, on ka dhigo, sidii markuu video soo dhaco aa u ogaatid. Sidoo kale waxaa rabaa inaan isiiyo digniin intaana videoga bilaabin. Digniinta waxaa weeye waxaa ka hadli doona mowduucyo waaweyn oo ay ka mid tahay dilka iyo kufsiga loo geystay gabar yar. So please, haddaada mowduucyada xamili karin, videogan iskaga bax. Waxaa rajeynaa inaa ku arko mar kale. Kiiskana wuxuu ka dhacay magaalada Las Cruces ee ku taala New Mexico. Tani waa Katie Sabich. Waxay ahayd 22 sano jir markuu kiiskan dhacayay. Katie magaceeda oo dhammaystiran waxaa la dhahaa Catherine, waxayna dhalatay 26-dii December 1980-kii, maalinta ka dambeysay Christmaska. Hooyadeed waxaa la dhahaa Jean, aabaheedna waxaa la dhahaa Dave. Katie waxay ahayd curadda reerkooda, waxaa la dhashay wiil iyo gabar ka yaryaraa. Katie familigooda wuxuu ahaa family saaid iskugu dhow, waxayna saaxiib la ahayd hooyadeed iyo aabaheed. Katie dadka yaqaana waxay ku sheegeen inay ahayd qof aad u wanaagsan, qof fiican, furfuran, farxaani ah, qof confident leh. Markay dad ku dhex jidhana dadka laga dhex dareemayo. Basically, hadday ka maqan tahayna maqnaanshaheeda meesha laga tago. Waxay lahayd asxaab aad u badan, waxayna ahayd qof lala dhaqmi karo. Xilliguu kayskan dhacayay, Katie waxay ahayd college student. Waxay dhiganaysay jaamacadda New Mexico State University. Waxay baranaysay business administrative, waxayna la deganeed gabadhay saaxiib yihiin oo la dhaho Tracy. Waxay deganayeen guri u dhow jaamacadda agteeda. Xilliguu kayskan dhacayay, Katie way kasoo wareegtay faamiligeeda iyo magaalada ku dhalatayba, waxayna imaaday magaaladan Las Cruces ay jaamacad uga dhigato. Katie maysan go'aansan markay jaamacadda dhamayso digrigan ay baratay waxay ku samayn doonto, laakiin waxay hooyadeed u sheegtay inay rabto inay wax weyn ku qabsato, wax adduunka wax ka bedeli karaa. Sidoo kale xilliguu kiiskan dhacayay, Katie waxay ku jiray xiriir. Waxay xiriir la ahayd wiil la dhaho Joe, waxayna isku barteen jaamacadda. Isaga xilligaa wuxuu ka qalin jabiyey oo uu dhameeyey biochemistry. Xiriirkooda aad u fiicnaa. Katie said isaga u jeclayd, and I think asaga xitaa said u jeclaa, because waxay siiyey oo uu keenay faranti intuusan kiiskan dhicinin wax yar ka hor. Farantiga muusan ahayn faranti guur, laakiin wuxuu ahaa faranti oo gift ahaan ugu keenay, ballanqaadna ah. Waxayna dadka ku dhihi jiray, waxaa u muuqataa inaa mustaqbalkayga uga dhex jeedo, uu noqon doono qofaa la qaadan doono mustaqbalka. Markay jaamacadda ka qalin jabiyeen, Katie waxay go'aansatay inay magaalada sii joogto oo ay sii dhigato jaamacadda, waxayna bilowday masters degreegeeda, halka saaxiibkeed uu go'aansaday inuu dib ugu noqdo magaaladu ka imaaday, sababtoo ah wuxuu shaqo ka helay kambaniga faamiligiisa. Waxay galeen xiriir long distance ah. Labadooduba wuu ku adkaa, wayna ogaayeen inuu adkaan doono dadku kala nool laba meeloo kala fog, laakiin haddana waxay isku ballan qaadeen oo ay go'aansadeen inay mar walba oo chance helaan ay is arki doonaan. And exactly saasay sameynayeen markuu kiiskan dhacayay 30-kii August 2003-dii. Waxay ahayd public holiday, waxaan malaynayaa Labor Day inay ahayd. John wuxuu go'aansaday inuu soo aado magaaladii deganay saaxiibtiis su waqti ula qaato. Galabkaas waxay ahayd 30-ka August 2003-dii. Shiftiga kasoo baxday Katie, waxayna part-time ka shaqayn jiray muqaaxi Mexicana. Waxay muqaaxida uga shaqayn jiray waitress ahaan. Galabkaas markay shiftiga kasoo baxday, waxay yimaadeen guriga, dharkay bedelatay, waxayna isku diyaariyeen inay aadaan xaflad. Waxayna xaflad isku raaceen saaxiibteeda guriga isla deganaayeen, Tracy, iyo boyfriendkeeda. Xafladdu waxay ahayd xaflad guri oo ay dhiganayeen ardada college-ka dhigata. Meeshii ka dhacaysay waxay ahayd meelaha said gurigooda uga fogeen, guri hal mayl meelaha u jira. Waxaana kasoo qayb galay ku dhowaad 30 qof meelahaas. Ayaga dhan khamri ay cabayeen, way baashaalayeen. Habeenkiina ayaga dhan waxay wada seexdeen guriga, sababtoo ayaga dhan way cabsanayeen, gaari maysa wada kareenin. Subaxii xigtay markay soo kacday Tracy, waxay aragtay inaysan Katie guriga jooginin, laakiin uu boyfriendkeeda joogo. Markii horeysa waxweyn kamaysa soo qaadin, waxayna islahayd maybe waxay u noqotay guriga oo gurigay aaday. Laakiin cabaar kadib markay cariga fiirisay, waxay heshay Katie boorsadeedii, furaheedii iyo mobilkeediiba. Hadday guriga aaday oo u go'aansatay inay guriga dib ugu noqoto, way furaheeda uga tagtay guriga? Sicdna ma joogin, sabay guriga ku geli lahayd? So waxaa iska caddayd inaysan guriga aadinin. Waxay weydiisay boyfriendkeeda, waxay ku dhahday, "Katie ma aragtay?" "Ma arkin," inuu ku dhahay. Waxayna bilaabeen inay raadiyaan. Markii u horreysay waxay waceen waxay asxaab lahaayeen oo yaqaaneen, waxayna weydiiyeen bal inay Katie u yimaada habeenkaas oo ayaga la seexatay. Qof walbo ay wacaanna wuxuu ku dhahay, "Maya, ma arkinin." Then waxay waceen wax isbitaal aaga ku yaala, waxayna isdhaheen maybe waxaa laga yaabaa inay accident yariisa gashay oo isbitaalka aaday, habeenkana isbitaalka la jiifiyey. Mar walbo isbitaal walbo ay wacaan oo ay u sheegaan magaceeda, ay dhahaan, "Ma aragteen gabar magacaas leh?" Isbitaal walbo wuxuu ku dhahay, "Maya, maana arkinin." Kadib Tracy waxay wacday Katie hooyadeed, waxayna ku dhahday, "Ma kula soo xiriirtay Katie oo ma ka warqabtaa meelay jidho?" Hooyadeed waxay ku dhahday, "Maya." Sidoo kale Katie hooyadeed waxay sheegtay markaas inay dareentay inay Katie waxun ku dhaceen, dareen hooyanimo darteed, laakiin waxay isdhahday waxbaa qaldan, gabadhaadi wuxuuna ku dhacay. Markay meel walba waceen oo wax walba ay samayn kareen ay isku dayeen, sameeyeen, waxnana aysan helinin.
Waxay go'aansadeen markan in lala xiriiraan booliiska ayna report gareeyaan Katie inay maqan tahay. Waxayna booliiska bilaabeen investigation lagu raadinayo Katie. Waqti dheerna kuma qaadanin inay helaan wixii ugu weynaa kiiska. Isla maalintaas 31-dii August markii la report gareeyay Katie, saacado yar kadib waxaa la helay meydka gabar yar. Dad u soo baxay magaalada banaankeeda si ay xabado u practice gareeyaan oo xabado u riridaan baa waxay heleen meydka gabar yar. Isla markiina waxay la xiriireen booliiska. Dambaarayaasha saasta u imaadeen way iskaga caddayd inaysan gabadhan waxa ku dhacay aysan ahayn dil caadiya. Waxay u taalay weji weji, dhar dhan waxay ka qabtay fanaanad, kaba dhan ma qabinin, hoos dhan way ka qaawanayd, lugaheedana waa la kala furay, waxayna ku qiyaaseen in gabadha la fara xumeeyey. Ayada dhan waxaa ku yaalay xagtimo badan iyo jeexjeex, waxayna mostly xagtimaha uga yaaleen gacmaha, waxayna u ekayd inay la dagaashay qofkii dilay. Sidoo kale qoorta waxaa uga yaalay calaamad weyn, waxayna u ekayd in la ceejiyey. Sababta dhimashadeedana waxay ku qiyaaseen inay ahayd ceejin. Hadhowna markii autopsy laga qaaday waa la confirm gareeyay oo waxay dhaheen sababta dhimashadeeda waxay ahayd ceejin, qof wuxuu ku ceejiyey gacmihiisa. Sidoo kalena waxay confirm gareeyeen in la kufsaday gabadhaas. Meydkeeda muuse isbedelin gabadha, waxayna u ekayd in gabadha la dilo wax yar ka hor. Sidoo kale booliiska markay meesha meydka ka heleen dhan ay fiiriyeen, waxay qiyaaseen in gabadhan aan ahayn meeshan meeshii lagu dilay, meel kalea lagu soo dilay, kadibna meydkeeda meeshaan lagu soo tuuray. Laakiin dilaagan wuxuu sameeyey, gabadha markuu dilay kadib wuxuu qabadsiiyey dab, soo jirkeeda dhan waxaa ku yaalay jaamo jaamo dab ah. Booliiskuse waxay sheegeen inuusan dabkan shidnayn wax badan, sababtaa darteedna uusan jirkeeda dhan u wada gubanin, dabkuna wuu damay cabaar markuu shidnaa kadib. Sidaas darteedna dabku muusan ahayn dab badan oo jirka dhan uga yaala, keliya wuxuu ahaa jaamo jaamo yar. Booliisku waxay bilaabeen inay aagga gabadha ay ka helaan dhan baaraan, bal inay wax caddayna helaan. Waxayna meesha ka heleen raadka gaariga taayirkiisa, ayagoona isdhahaya amuu gaarigan yahay dilaaga gaariguu watay raaduu meesha ku reebay. Waxay ka qaadeen tire impression si u baaraan gaari nooceeyabaa raadka noocaana ka tegi kara. Booliiska markay meydka gabadhan heleen waxay si aad ugu qiyaasiyeen inay noqon doonto Katie, sababtoo ah iyadaa waxaa la report gareeyay saacado ka hor oo iyadaa maqnayd. Waa midda labaade, ekaansha ahaan hadday noqoto waxay u ekayd Katie iyo qaabka booliiska loogu sheegay inay u eg tahay. So waxay go'aansadeen inay la xiriiraan faamiligeeda, waxayna u sheegeen in la helay meydka gabar yar. Waxaa soo safray Katie aabaheed si u confirm gareeyay inay gabadhan tahay gabadhiisii iyo in kale. Markuu imaadayna wuxuu u sheegay booliiska inay tahay Katie. Aabaheed markuu confirm gareeyay inay gabadhiisa tahay, waxaa ku dhagay naqaska, wadnihiisana xoog uu garaacayay. Sidoo kalena wuxuu sheegay oo gadaal ka dhahay, waxaa rajeeyey inay xilligaa dhinto sida gabadhayda layla aaso. Mar hadday booliiska hadda caddeeyeen ayna ogaadeen inay gabadhan Katie tahay, shaqada koowaad ugu weyn oo booliiska u taalay waxay ahayd inay soo qabtaan qofka dilkan geystay. Sidoo kale markuu dilkan dhacay magaalada dhan way gelgeshay, gabdhaha kaloo yaryarna waxay u baqayeen naftooda. Hadduu dilaagan mar dilkan geystay, yaa dhahay mar labaad ma dili karo? Se u xalliyaan kayskan, booliiska waxay bilaabeen inay dib ugu noqdaan Katie dhaqdhaqaaqeeda u dambeeyey galabkaas. Saa ognahayba, Katie galabkii kasoo horeeyay waxay kasoo qayb gashay xaflad ay usoo raacday boyfriendkeeda iyo saaxiibteed Tracy. Markii u horreysay oo boyfriendkeeda uu report gareynayay Katie in la la'yahay, wuxuu booliiska u sheegay saacado markuu xafladda joogeen kadib inuu dareemay inaysan Katie xafladda jooginin. Wuu raadiyey, markuusa helinina wuxuu isdhahay maybe way daasho oo wuxuu laabatay guriga, wax weyna kama soo qaadin. Laakiin wuxuu walwal dareemay subaxdii markuu ogaaday inaysan Katie guriga aadinin. Booliisku waxay qiyaasayeen in Katie la dilay, xitaa la afduubtay intii gurigeeda usii socotay. Gurigeeda iyo guriga xafladda ka dhacayeyna said uma kala fogeen, saa inu ku dhahayba waxaa u dhexaysay 2 kilomitr meelahaas. So booliisku waxay bilaabeen inay waddada dib ugu soo noqdaan oo tallaabadeeda dib usoo tiriyaan, bal inay jidka wax ka helaan. Sidoo kale intay jidka soo socdeen waxay kaloo wareysanayeen waxa guri aagga ku yaala, inay habeenkaas wax maqleen, inay wax arkeen. Waxna namaysa helinin, qofna waxba ma maqal, qofnana waxna ma arkinin. Jidka say soo socdeen waxay ku imaadeen guriga Katie, waxayna heleen markay guriga Katie imaadeen wixii u horreeyey oo caddayna. Guriga markay gudihiisa galeen waxba kama soo helinin, Katie guriga ma gelinin. Laakiin markay guriga ku wareegsadeen oo banaankiisa guriga fiiriyeen, waxay arkeen Katie qolkay degan tahay daaqadiisa waxaa fuqsanayd dhalada banaanka xigta. Daaqada laftirkeeda ma aha, laakiin daaqada dhalada banaanka xigta oo screenka baa fuqsanayd, waxayna taalay dhulka. Markii u horreysay booliiska waxay ku ahayd qariib inuu qof daaqada dhaladeeda hore uu banaanka dhigo furay, laakiin haddana waxay xasuusteen inay Katie habeenkaas soo ilowday furaheeda. Waxayna la imaadeen theory, waxayna dhaheen Katie maadaama ay furaheeda soo ilowday, intaas dhanna ay soo socotay, waxay ka wahsatay inay dib ugu noqoto oo ay raadsato furaheedii iyo boorsadeedii. Haddana maadaama ay kasoo tagtay moobeelkeeda, cid ma wacan karin oo ma ku dhihi karinin furihiyaa kasoo tagay, furo ii keen. Sababtaa darteedna Katie waxay go'aansatay inay iyada gurigeeda ka dhex gasho daaqadda, oo qofka daaqadda dhalada banaanka soo dhigay waxay ahayd Katie oo isku dayeysay inay guriga daaqadda ka gasho. Intay taas samaynaysayna baa malaha qofka dilay uu soo weeraray, oo barta lagu dilay waxay ahayd gurigeeda daaqadiisa banaankiisa. Maskiinta gurigeeda waxla uma jirin inay safe noqoto oo gurigeeda safetygeeda ay gasho, wax yaraa uga dhimanaa, laakiin nasiib darra saamaysan noqonin, waxayna ku dhimatay gurigeeda banaankiisa. Theorygan waxaa caddeyn u ahayd booliiska daaqada banaankeeda waxay ka heleen Katie kabaheeda. Labada kabood isku meel ma oolin, so waxay u ekayd iyadoo dagaalamaysa inay kaba mar ka baxday, kaba meelay taalay.
Sidoo kale jay banaanka yaalla waxaa ku sawirmaday qof jirkiis, like qof inta lagu xoog batay in dhulka lala galay. Waxayna u ekayd in gabadha lagu soo weeraray daaqadeeda banaankeeda, barta lagu xoogay, hadhowna meesha lagu dilay. Dilaagana markuu dilay kadib uu gabadha meydkeeda meesha ka qaaday uuna kusoo tuuray meesha laga helay. Booliiska si kiiskan u xaliyaan waxay go'aansadeen inay wareystaan wixii dad kasoo qaybgalay xafladda dhan, gaar ahaan ragga. Waxay ka qaadeen waraysi, waxay ka qaadeen DNA-dooda. Intay dadka wareysanayeenna waxay ogaadeen reasonkay Katie uga soo tagtay xafladda waxay ahayd, waxay uga soo tagtay xafladda waxay isdagaaleen boyfriendkeeda. Sababta dagaalkoodana waxay ahayd Katie waxay ku qabatay asagoo gabar kala dhunkanaya. Kadibna isaga isku qaylqayliyeen, xanaaqaas dartiina xafladda uu iskaga soo tagtay, waxayna go'aansatay inay gurigeeda soo aado. Laakiin boyfriendkeeda markay booliiska isaga wareysanayeen arrintan booliiska muusa sheegin. Waxay u ekayd inuu kas uga booday sababta Katie ay uga soo tagtay xafladda, isagoo og inay sababta uga soo tagtay ay ahayd dagaal ay isaga la gashay. Even familigeeda way weydiiyeen, waxayna ku dhaheen, "Katie maxaa ku dhacay? Qof xaflad kasoo qayb galay iskagama soo tageena." Wuxuuna u sheegay meeqaan sababta uga soo tagtay iyadoona joogin xafladda arkay. Arrintaa markay booliiska maqleen, Joe wuxuu noqday qof koowaad ee ka shakisan yihiin. Haddaada wax qaranaynin, waay booliiska ugu sheegin sababtay Katie uga tagtay xafladda? Sidoo kale wuxuu gadaal booliiska uga sheegay in Katie markay soo tagtay kadib inuu gaarigiisa soo qaatay si uu hubiyo inay guriga naba tagtay. Wuxuu dhahay guriga ma gelinin, guriga ma garaacinin, keliya waddadu ag maray, wuu soo wareegsaday, kadibna wuxuu kusoo noqday xafladda. Haddaa hubinaysid qof inuu guriga naba tegay, soo guriga maada garaacdeen ama guriga maada gasheen saa u hubisay inay guriga naba timaada, kadibna kamaada soo tagteen? Intaa midna muusa samaynin. Wuxuu dhahay gaarigan guriga ku agmaray, hadhowna waa soo noqday, xafladeedaa dib u imaaday. Waxay kaloo booliiska ogaadeen Joe subaxii xigay wuxuu garaacayay Katie telefoonkeeda. See u garaacaysaa telefoona adig gacanta ku haysi uu ogyahay? Saa inii sheegayba, Katie waxay ilowday furaheeda, boorsadeeda iyo moobeelkeedaba. Intaa markay ka tagtay subaxii waxaa helay boyfriendkeeda. Haddana saasoo ay tahay wuxuu wacayay oo hal mar ma aha, laba jeer ma saddex jeer uu ku celcelinaya maanta dhan telefoon uu og yahay inuu isaga gacanta ku hayo. Waxayna u ekayd inuu wax qarinayo oo markhaati samaysanayay. Telefoona gacanta ku haysid oo ogtahay ina adi haysid maada wacdeen. Maybe telefoonka wuxuu garaacayay si loogu maleeyo inuu u welwelsanaa Katie, oo subaxii dhan suu u dhaho waxa ugu celcelinaysaa ka dhana ku celceliyay, way qaban weyda telefoonka. And maybe sababtuu booliiska ugu sheegay inuu habeenkaa ka daba tegay Katie markay tagtay kadibna inay ahayd lacalla hadday dad deriskaa dhahaan habeenkiia waxaa aragna gaariga meesha maraya, inuu dhaho oo waxaa hubinaya inay guriga nabad tagtay darteed. So waxaan dhan uu sheegay booliiska waxay ula ekayd inuu samaysanayo markhaati. Hadduu isaga islahaa waxaan dhan u sameeya iyaysan booliiska kaa shakina, hadda wuxuu ahaa qofka koowaad ee ka shakisan yihiin, qofka koowaad oo ay u malaynayaan inuu dhibkan dhan geystay. Theorygay booliiska la imaadeenna waxay ahayd Katie markay ku qabatay habeenka isagoo gabar kala dhunkanaya oo ay isdagaaleen oo ay kasoo tagtay inuu ka diba yimaaday, kadibna ay mar labaad isku dagaaleen gurigiisa hortiisa. Dagaalkaasna maybe uu fara xumaaday oo gacan ay gaadhay, uuna saa ku dilay. Si fudud oo lagu caddayn karaana jiray inuu isaga yahay dilaaga iyo in kale, ayagoo isticmaalaya DNA. Nasiib wanaag, Katie jirkeeda waxay scientistiga ka heleen DNA-ga dilaaga. Saddex meel oo kala duwana waxay ka heleen DNA-diisa. Meesha ugu badan oo laga helay DNA-dana waxay ahayd cidyaheeda hoosteeda. Katie waxay u ekayd inay dilaaga la dagaashay, intay la dagaalamaysana ay aad u xagxagatay, xagtimahaasna ay fiiqatay dubkiisa. So cidyaheeda hoostiisa waxaa ku jiray dhiiggiisa iyo skinkiisa, laakiin nasiib darro uu ku xoog batay, wuuna dilay. Marka booliiska waxay isticmaali kareen DNA-dan ay heleen si ay ula barbardhigaan DNA-da qof walbo ay ka shakiyaan. Marakanna qofka ugu weyn oo ka shakisanayaan wuxuu ahaa boyfriendkeeda Joe, laakiin isaga wuu diiday, wuxuuna ku dhahay ma qaadanayo DNA, mana bixinayo DNA-dayda. Intaas keliyana maahe, wuxuu diiday bataatanba inuu mar dambe booliiska la fariisto, uu la hadlo, inuu bixiyo interview, wuxuuna qabsaday lawyer. Booliiska waxay qabtaan ay garan waayeen. Waxay caddayn haysteen maysan ahayn caddayn weyn oo ay uga qaadi kareen DNA-diisa khasab. Haddana saas oo ay tahay, wuxuu ahaa qofka ugu weyn oo ay ka shakisan yihiin, waxayna aaminsanaayeen inuu yahay dilaaga. Laakiin mar haddaysan DNA-diisa haysanin, ma caddayn karaan inuu isaga yahay dilaaga. Familiga Katie arrinta aaday uga calool xumaadeen. Waa uu u diidayaa inuu bixiyo DNA-diisa? Qof hadduusan dembi gelinin wuxuu isku dayayaa wax walba suu dembiga iskaga rogo. Haddana Joe wuxuu ahaa qofay noloshooda kusoo dhaweysteen, qof ay u arkeen inuu gabadhooda mustaqbal la leeyahay, qof ay u arkeen wiilkoodoo kale, soo familigu isaga u ahaa. Laakiin mar hadduu diiday inuu DNA-diisa bixiyo, waxay u arkeen inuu yahay qofka gabadhooda dilay. Katie markii la aasay kadib, tacsideedana dhammaatay, booliiska waxay qabrigeeda ku xireen kaamiro. Waxay kaamirada ku qariyeen ubaxyada la keenayay qabrigeeda dusheeda, waxayna islahaayeen maybe hadduusan adinka inii sheegaynin waxa uu ku sameeyey Katie, waxaa laga yaabaa inay ka tambadiso dembigan uu galay dartiis, uu hadhow tago qabrigeeda, uuna si iyada cafis u weydiisto, uu wax walba qirto. Laakiin taa ma dhicinin, qabrigeeda muuse teginin, cafis waxnana muuse weydiisan, waxnana ma qiranin. Asagay ka shakisanaayeen, laakiin taa macnaheeda ma aha booliiska mayse eegaynin dadka kale dhan. Qayb meeshay isaga baaraysay, qayb kaloo booliiska ka mid ah Waxay raadinayeen dadka aagga degan dhan oo lagu eedeeyey dembiyada sida kufsiga camal oo kale. Waxay ku eegeen DNA-dooda, DNA-da dilaaga oo ay haysteen, laakiin waxba maysa ka helin booliiska. Waxay kaloo ku eegeen wax dil aagga ka dhacay, bal inuu dil kaloo noocaana meel kale ka dhacay oo labada case isku xiran yihiin, laakiin waxna maysa helinin. DNA match maysa helinin, dad kale maysa helinin. Booliiska waddo walbo ay bilaabaan way kasoo xirmanayseen. Sidoo kale waxay dilaaga DNA-diisa geliyeen systemka. Waxaa jira system ay ku jiraan DNA-da dadka dembiyada geystay dhan, waxaana la dhahaa CODIS, Combined DNA Index System. Laakiin nasiib darra xaggaas xitaa waxba kamaysa helinin. Sidoo kale waxay booliiska DNA ka qaadeen wixii niman kasoo qayb galay xafladaas, laakiin qofna DNA-diisa match ma ku noqonin. Katie waxay nin taqaanay dhan, wixii rag kasoo qayb galay xafladaas dhan waa laga saaray listiga dadkii laga tuhunsanaa, laga reebo boyfriendkeeda Joe. Isagana wuu diiday inuu DNA-diisa bixiyo. So qofka keliya oo hadda ka shakisanayeen oo dadka ugu dhow dhow hadday dhihi lahaayeen qofka dilay wuxuu ahaa qofay taqaanay, wuxuu ahaa boyfriendkeeda, asna wuu diidan yahay inuu DNA-diisa bixiyo. Waxayna booliiska danta ku qasabtay inay si kale u fakaraan, inay helaan si kale oo ay ku heli karaan DNA-da Joe. Ugu dambeyntiina waxay la imaadeen fikir. Mid ka mid a dambaariyaasha baa wuxuu xasuustay inuu waraysigiisa uu Joe ku sheegay galabkaas intaysa xafladda ka aadin ka hor inay isaga iyo Katie isla seexdeen. Wuxuuna ku fakeray maybe hadday isla seexdeen inay go'aas ka helaan sariirta ku goglanaa DNA-diisa. Booliiska waxay soo qaadeen go'ii, waxayna u direen labka. Nasiib wanaag, scientistiga waxay ka heleen go'aas DNA, ayagoo isdhahaya DNA-dan waxaa weeye DNA-dii boyfriendkeeda Joe. Waxay isku barbardhigeen DNA-gii dilaaga. Markay isku eegeenna DNA-da maysan noqonin isku mid. Booliiska arrintaa waxay ku noqotay shock, because waxay aaminsanaayeen inuu ahaa dilaaga, laakiin 100% marakan kamaysa saari karinin listiga inuusan ahayn dilaaga. So waxay go'aansadeen inay la xiriiraan lawyerkiisa. Lawyerkiisa markay la hadleenna waxay ka daba tuureen arrinta dhan. Waxay dhaheen waxaa raadinay oo DNA ka baahnay way ku goglanaa sariirta, waxaa ka helnay DNA ayaa u malaynay inay adiga DNA-daada tahay. Sababta darteedna markaa ku eegnay tan dilaaga oo ay haysanay maysan noqonin isku mid. Waxaana u malaynaynaa inaad tahay innocent oo aada dilkan geysanin, laakiin saa 100% kaaga saarno oo aa ku hubsano inaad adiga ahayn, DNA-daada marka lana sii. Markana ugu aqbalo, wuxuu dhahay haye. Booliisku waxay u safreen magaaladuu deganaa. Markan waxaan u malaynaya dilka markuu dhacay kadib wuxuu u noqday magaaladiisii. So waxay ugu tageen meeshaas, waxay directly kasoo qaadeen DNA-diisa, samplekana waxay u direen labka. Labka markay u barbar dhigeen tii hore oo ay haysteen oo dilaagana, waxay kusoo baxday inuusan ahayn asaga dilaaga, muusan ahayn dilaaga. Inkastoo ay isaga booliiska ka shakisanaayeen, inkastoo uu diiday inuu booliiska la shaqeeyo, inuu DNA-diisa bixiyo, inuu interview bixiyo, inkastoo sheekadu xitaa booliiska uu sheegay aysan sheekadiisa aysan haysanin, sheekada qaar uu ka boodayay, haddana muusan ahayn dilaaga. Wuxuuna u sheegay booliiska sababta u diiday DNA-da inay ahayd maadaama galabkii ka horreysay uu la seexday Katie, wuxuu islahaa ama DNA-da jirkeeda laga helaa, hadhowna lagu maleeya in adiga tahay dilaaga. Laakiin saa aynu ku dhahayo, booliiska DNA-da ugu badan oo ay isticmaalayeen oo ugu weyneyd oo ay heleen waxay ahayd DNA-dii ay ka heleen cidiyaha Katie. So sidaas waxaa listiga looga saaray boyfriendkeeda. Marakanna booliiska waxay dib ugu soo noqdeen inay raadiyaan dilaaga runta ah. 3 bilood ay ku qaadatay Joe in laga saaro listiga tuhunka. Hadduu la shaqayn lahaa markii koowaad booliiska, hadduu DNA-diisa dhiibi lahaa, mar horaa laga saari lahaa. So waqti badanuu booliiska ka dayacay, xilli waqtiga uu muhiim said ugu yahay, xilligay waqtiga said ugu baahan yihiin oo ay ku raadin karaan dilaaga. Waxay waqtigooda ku luminayeen oo ka daba wareegayeen asaga. Booliisku waxay bilaabeen marakan inay raadiyaan dilaaga saxda. Waxayna qiyaasayeen marakan inuusan ahayn dilaaga qofay taqaanay, inuu ahaa qof aysan aqoonin qofka dilay Katie. Saa idinku dhahayba, dadkii taqaanay dhan waa laga saaray listiga. DNA yaana proof garaysay inaysan iyaga ahayn. Waxay booliiska dib ugu soo noqdeen DNA da ay haysteen si wax uga ogaadaan dilaaga, waxayna isticmaaleen DNA technique la dhaho biogeographical DNA testing. Basically waxaa weeye waxay fiirinayaan profileka DNA da si ay u ogaadaan qofka ethnicitygiisa ama qofka meeshuu kasoo jeedo. Waxayna ogaadeen ninka DNA dan iskale inuu ahaa Hispanic. So tan booliiska at least waxay ka caawisay, waxayna ka caawinaysaa inay xoogaa listiga soo gaabiso dadkay raadinayaan. Hadday qof lacala helaan uusan qofka Hispanic ahayn, maybe inay ka saaraan easy listiga. Waxay kaloo booliiska markan dib ugu noqdeen taayarkii raadkii aynii sheegay oo laga helay meesha gabadha meydkeeda laga helay. Waxayna eegayeen gaari nooceeya baa raadka noocaana ka tegi kara. Markay raadiyeenna waxay ogaadeen inuu gaariga noocaana uu yahay xaajeed yar. Maadaama marakan fikrad ay ka haystaan gaariga dilaagu watay noocuu ahaa, waxay bilaabeen wixii habeenka gaari la istaajiyey aagga dhan oo taraafiga istaajiyeen inay fiiriyaan oo dib ugu noqdaan bal inay ku jidhay waxaajeedo laga shakiyey, laakiin waxna mayse helinin. Sidoo kale waxay booliiska waqti badan ku bixiyeen oo ay raadinayeen alaabay lahayd Katie oo aanan laga helinin ayada meydkeeda ahaan, aaggii lagu dilay iyo meeshii laga helay meydkeeda toonana aan laga helin. Waxay raadinayeenna waxay ahayd faranti. Ma xasuusintiin faranti ayna dhahayo waxaa siiyey boyfriendkeeda?
Waxay bilaabeen faraantiga inay raadiyaan, because ayadana maysa qabinin, meeshii laga helayna maysa oolin. Waxayna ku qiyaaseen inuu faraantigaa qaatay dilaagu ayada laba si midkood. Midda koowaade, maybe inuu qaatay bilad ahaan oo uu mar walba xasuusinayso wuxuu sameeyey darteed markuu faraantiga arko, ama inuu faraantiga u qaatay inuu iska iibiyo suu lacag uga sameeyo. Waxayna booliiska bilaabeen inay aadaan dukaamada lagu iibiyo celiska dhan. Mar walba dukaan walba u tagaana waxay weydiinayaan bal inay arkeen qof iska iibinaya faraantigan, qofka lacala hadday ka iibiyeen, lacagta maxaa ku siiseen, magaciisa ma ka qorteen? Waxnana maysa helinin, nasiib daro. Meel walba isku dayeen booliiska inay wax ku raadiyaan, way kasoo xirmanaysay. Waxayna u ekayd ninkan inuusan maybe faraantiga uusan iska iibinin, faraantiga uu qaatay bilad ahaan suu mar walba u xasuusto wuxuu ku sameeyey gabadhan. Hal sano markii laga joogay dilkii Katie, waxaa booliiska loo sheegay meel kale oo eegi karaan, lagana yaabaa inay meesha ka caawiso xalinta kiiskan. Waxaa booliiska la soo xiriiray booliis kale oo jooga meel la dhaho Green Bay. Waa magaalo ka tirsan gobolka Wisconsin. Waa meel u jidha 1500 oo mayl Las Cruces, New Mexico, meeshuu ka dhacay dilka Katie. Waxayna booliiskan Green Bay arkeen inuu kiiskan Katie ay said iskugu egyihiin kiis iyaga xilligaa xalinayeen. Waxayna isdheheen maybe labadan case waxaa geystay hal qof. Sababtaa darteedna waxay la soo xiriireen booliiska Las Cruces. Galab 2003-dii, 2 wiig ka hor intaana Katie dhibkan loo geysan, waxaa jidhay gabar degan Green Bay. Ayadoo jidka maraysana waxaa afduubtay laba nin. Labada nin gabadha si xun ay ula dhaqmeen, way kufsadeen, way ceejiyeen, hadhowna jirkeeda waxay ku shideen dab, ayagoo isdhahaya way dhimatay. Meeshana way iskaga tageen. Laakiinse waxayse ogeyn waxay ahayd gabadha maysa dhimanin. Markay dabka ku shidayeen way noolayd. In fact, iyadaa waxay iska dhigaysay inay dhimatay. Waxay ku fakartay maybe haddaa iska dhigtid inaad dhimatay oo aad pretend garaysid, nimankan waxaa laga yaabaa inay kaaga tagaan meesha, kadibna aa meesha ka kacdid. Laakiinse waxayse ogeyn waxay ahayd inay dab ku shidi doonaan. And still iyadoo dab ku shideen waxay iska dhigaysa inay dhimatay. Imagine geesinimadeeda, adoo dab kugu shidan yahay oo dab gaas inta lagugu bilbilay dab lagugu daaray, haddana weli iska dhigaya inaad dhimatay, adoo xanuunka dareemaya dabka dhan oo miirkaagu turuus u joogo. Anyway, labada nin markay tageen oo meesha ka fakadeen, gabadha dabkii iska dimisay, waxayna raadsatay caawimaad. Kadibna waxay la xiriirtay booliiska. Booliiska gabadha marka u imaadayna waxaa loo qaaday isbitaalka, laakiinse way badbaaday oo way ka badbaaday dhibka loo isku dayay in loo geysto. Booliiskan Green Bay markay arkeen casekan iyo caseka Katie, waxay isku qiyaaseen labada case inay isku mid ahaayeen, inuu hal qof wada geystay. Sababtuna waxay ahayd labada case waxay iskaga ekaayeen meelo badan. Labada gabdhoodba waxay ahaayeen gabdha yaryar, da-doodu way isku dhoweyd. Labadoodaba waa la ceejiyey oo qofka dilayay wuxuu isku dayay inuu ceejiyo. Sidoo kale markii la dilay kadib waxaa lagu shiday dab. Waxa kaliya labadan case ku kala duwanaayeen waxay ahayd meeshuu dilku ka dhacay. Of course meel fogay kala ahaayeen, 1500 oo mayl ay isku jireen. Ba haddana waxaa laga yaabaa dilaaga inuu soo safray oo magaaladan imaaday, 2 wiig kadibna uu Katie attack gareeyay. Macquul ay ahayd. Laakiin waxa ugu weyn oo booliiska ay islahaayeen labadan case maybe isku mid maaha waxay ahayd qofka dilka geystay. Gabadha kale waxaa attack gareeyey laba nin, meesha Katie ay booliiska qiyaaseen inuu qofka uu waxaan ku sameeyey ahayd hal qof, because waxay ka heleen hal nin DNA diis. Laakiin gabadhaas waxay dhahday laba ninay ahaayeen qofka waxa igu sameeyey. Laakiin taa xitaa waxaa laga yaabaa inuu nimanka midkood keliya uu 2 wiig kadib imaaday Las Cruces, kadibna uu Katie dilay, sababtaa darteedna ay u tahay hal DNA. Nasiib wanaag, maadaama gabadhan kaloo dhibkan loo geystay ay badbaaday, waxay booliiska u sheegtay nimanka say ahaayeen. Waxay dhahday labada ninba waxay ahaayeen Hispanic, waxayna ka caawisay inay booliiska sawiraan sawirkan sketchka. Hadhowna sawirkan waxaa lala wadaagay bulshada. Nasiib wanaag, waxaa booliiska lasoo xiriiray nin, wuxuuna u sheegay inay labada nin u egyihiin laba nin oo u shaqayn jiray. Wuxuu ku sheegay nimankan inay ahaayeen Juan Nieto oo 23 sano jiray iyo Gregorio Morales oo 27 sano jiray xilliga kiiskan dhacay. Booliiskuna waxay ogaadeen Juan Nieto inay family u deganaayeen Las Cruces, oo dad familigiisa ka mid ah baa xaggaa degana. Waxayna dhaheen maybe isagu ahaa qofka soo safray oo imaaday Las Cruces, maadaama ay family u degan yihiin, Katina dilay. Isku xirkan dartiina booliisku waxay go'aansadeen inay labada nin ka qaadaan DNA-dooda, ay ku eegaan DNA-ga dilaaga oo ay haysteen. Laakiin caqabadaa qabsatay. Caqabadu waxay ahayd labada nin markay ogaadeen in lagu raadinayo gabadhaas kale dhibkay u geysteen, way fakadeen, waana lal'aa. Waxaana bilaabatay raadin weyn oo la raadinayo labadaa nin. Ugu dambeyntiina waa lasoo qabtay labadooda, midba gaaraa loo soo helay, laakiin ugu dambeyntii labadooda gacanta lagu soo dhigay. Waxaana lagu eedeeyey laguna xukumay dhibkay ay u geysteen gabadhii kale. DNA-doodaa laga qaaday, kadibna DNA-dooda waxaa lagu barbardhigay DNA-da dilaaga Katie. Labadoodana midna ma noqon dilaaga. Booliiska mar labaatan haddana waxay ku noqotay shock. Say u aaminsanaayeen inuu markii hore boyfriendkeeda ahaa, markan waxay uga dhaadhacsanayd oo u aaminsanaayeen inuu labadaa nin midkood uu dilay Katie. Markay DNA-da soo baxday oo la dhahay labadooda midna ma aha, waxay ku noqotay booliiska wax madaxooda ka weyn, waxay qaadan waayeen. Nasiib daro, wixii intaan ka dambeeyey wuxuu u ekaaday Katie kiiskeeda inaan la xallin doonin. Kiiska wuxuu bilaabay inuu tartiib u socdo. Booliiska weli way isku dayeen inay kiiska dib ugu noqdaan, Caddaymaha dib u fiiriyaan, DNA-da mar walba systemka fiiriyaan bal inay wax soo dhacday. Haddana saas oo ay tahay, waqtigood waxay mostly ku bixinayaan cases cusub oo markaa taagan. Katina wuxuu ekaa casekeeda inaan weligood la xallin doonin. Xataa hooyadeed waxay dhahday, waxay niyadda gelisay inaysan cadaaladda gabadheeda aan marna la heli doonin. Haddana saas oo tahay, iyadoo hooyadeed ay islahayd oo niyaddeeda ku jidho, maybe waxaa laga yaabaa gabadhaada inaa casekeeda la xallin doonin, intaa nooshahayna aada ogaan doonin waxa gabadhaada ku dhacay iyo qofka geystay waxaan dhan, waxay weli raadinaysay oo aysan ka quusanin inay gabadheeda storygeeda ay newska mar walba ku jidho, in mar walba dadku ay xasuusnaadaan caseka. Mar hadduu caseku tartiib u socdo oo xirmado, dadkuna way ilaawayaan caseka. So mar walba waxay isku dayeysay inay dadka maskaxdooda uu casekan ku jiro, waxayna la xiriireysay newska. Katie familigeeda xitaa waxay dhigaan lacag abaalmarina oo qofkii soo sheega wuxuun casekan la xiriira oo ka caawin kara booliiska inay xaliyaan, lacag abaalmarin ahaan loo siinayo. Waxaa jira group la dhaho Crime Stoppers oo dhigay $50,000. Familiga Katina waxay ku dareen 50,000 oo kale. So waxaa taalay $100,000 oo loogu talagalay in la siiyo qofkii kiiskan wuxuun kasoo sheega, wuxuun ka caawinaya booliiska. Haddana saas oo ay tahay, hal xaba ma heleynin. Laakiin December dhexdeedii 2006-dii, booliiska ugu dambeyntii waxay heleen jawaabta intaa sugayeen. Ugu dambeyntii waxay heleen DNA-gii dilaaga. Maaqan inay xasuusatiin videoga bilowgiisa, waxayna ku dhahay dilaaga markay DNA-diisa booliiska heleen, waxay ku dareen systemka CODIS. Markay systemka xilligaa ka fiiriyeen, wax jawaaba maysa helinin. Laakiin 3 sano kadib waxay heleen jawaab, DNA DNA-da u eg oo match la ay heleen. Tiimka CODIS waxay la soo xiriireen booliiska caseka investigate gareynaya, waxayna u sheegeen inay finally heleen DNA match lahaa. DNA-dana waxaa iska lahaa nin la dhaho Gabriel Avila. Wuxuu jiray xilligan 2006-dii 27 sano, wuxuuna ku jiray xabsiga. Wuxuu ku jiray xabsi ku yaala New Mexico, waxaana loo xiray oo u xirnaa dembi ah inuu u dhacay guri asagoo wata mindi. Dembiga uu u xirnaa hadda wuxuu geystay 3 bilood kadib markuu dhacay dilka Katie. Si yaroo kooban ah waxayna kaga sheego dembiga loo soo xiray Gabriel Avila oo uu xilliga ugu xirnaa xabsiga darteed. Wuxuu u dhacay guri ay deganaayeen laba gabdhood oo yaryar. Labada gabdhood waxay dhiganayeen jaamacadda New Mexico State University. Waxay ahaayeen iyagana arday siday Katie ay uga ahayd jaamacadda ardayad. Guriga markuu u dhacayay, Gabriel wuxuu watay mindi, wuxuuna ugu talagalay inuu gabadha guriga degan uu fara xumeeyo, uuna hadhowna wuxuu ka dhici karo guriga uu kasoo dhaco. Laakiin wuxuuse ogeyn waxay ahayd guriga waxaa deganeen laba gabdhood. Asaga ahaan wuxuu u qabay xilliguu guriga u dhacayay inay ahayd hal gabar, laakiin labay ku noqdeen. U dhacay guriga kadib oo labada gabdhood labaduba ay kusoo kaceenna, wuu isku naxay, wuu panic gareeyey, wuxuu sameeyey garan waayey, dibuna guriga uga soo cararay. Labada gabdhood isla markii waxay waceen booliiska. Booliiska markaysaa guriga u imaadeenna, meel dheer kamay soo qabanin, asagoo guriga kasii cararayaa lasoo qabtay, waxaana loo diray xabsiga. Intuu maxkamadiisa sugayay, Gabriel waa lasoo damiintay. Damiinkaasuuna banaanka ku joogay, laakiin wuxuu go'aansaday inuu fakado, wuxuuna go'aansaday inuusan xabsi u gelinin dembigan uu galay darteed, wuuna baxsaday. Baxsadkaasna wuxuu ku maqnaa 1 sano iyo 2 bilood. 1 sano iyo 2 bilood kadib, Gabriel ugu dambeyntii waa lasoo qabtay, waa la xiray, waxaana lagu eedeeyey dembigii. Maxkamaddaa la istaajiyey, kadibna waa loo xiray oo waxaa lagu xukumay xabsi. Xabsiguuna galay. Markuu xabsiga galay kadib baana waxaa laga qaaday DNA-diisa. Markaasaana DNA-diisa systemka lasoo geliyey oo ay DNA-diisa match ku noqotay DNA-dii Katie qofkii dilay. Sababtaa darteed bayna u qaadatay waqti dheer in DNA-diisa la helo oo systemka laga helo. Haddii DNA-diisa la qaadi lahaa xilligii u horreysay ee lasoo qabtay, caseka Katie waxaa la xalin lahaa 3 bilood gudahood. Sababtaasayna waqti dheer u qaadatay, because ruleka xilliga yaala wuxuu ahaa qof markii la xukumo oo maxkamadda ay xukunto, xabsi loo diro kadib DNA-da laga qaadi jiray oo systemka lagu soo dari jiray. Laakiin arrintaa dib ugu soo noqonanaa videoga dhammaadkiisa. Dib ugu soo noqona caseka meesha aynii marinayay. Marka maadaama booliiska ay ogaadeen inuu Gabriel ku jira xabsiga, maysan isbobsin oo isla markii kumaysa eedeynin dembigan iyo dilkan loo geystay Katie ee waqtigooda ay qaadanayeen. Waxayna go'aansadeen inay casekooda sii adkeeyaan oo ay sii raadsadaan caddaymo kale. Booliiska waxay ogaadeen inuu Gabriel qabi jiray xaas, so waxay u go'aansadeen inay iyada u tagaan oo waraystaan. Katie dilkeeda markuu dhacay aageeda waxay u sheegtay inuu Gabriel ahaan jiray gaari xaajeeda. Waxay kaloo booliiska u sheegtay inay mar gaariga Gabriel ay xilligaas 2003-dii ay ka dhex heshay wax, waxayna ka dhex heshay faraantii. Waxay dhahday iyada ahaan faraantiga xilliga waxay u qabtay inuu Gabriel u gaday naag kale, faraantiga sizekeeda muusa ahayn. So waxay istirahdeen naag kaloo kugula khiyaanayo buu faraantigan u gaday. Booliiska isla markii waxay isdheheen faraantigan amuu yahay faraantigii Katie uu keenay boyfriendkeeda. Haddii xasuusatiin maaqan, bilowga videoga waxaynu ku dhahay Katie boyfriendkeeda wuxuu siiyey faraanti. Faraantigana booliiska way waayeen markay Katie heleen meydkeeda. Aageena kamaysa helin, iyadana maysa qabinin. Soo marka markay xaaskiisana ay dhahday waxaa helay beriga faraanti, waxay u sheegtay booliiska nasiib wanaag inaysan faraantiga tuurinin. Faraantigiina soo saadhay, maxaana sugaysaa? Wuxuu ahaa exactly faraantigii Katie, wuxuu ahaa faraanti silver diamond ah. Marakan taa waa caddeyn weyn, waa caddeyn weyn oo fadhida, because Katie faraantigeeda wuxuu Gabriel u haystaa hadduusan isaga ahayn qofka iyada dilay.
Booliiska markan waxay go'aansadeen inay ugu tagaan xabsiguu ku jiray, ay la fariistaan, interviewna ka qaadaan. Markay u tageen oo ay waraysteen, Gabriel wuu inkiray dilkan dhan. Wuxuu dhahay, "Katie ma aqaani, dilkan ma geysan, aniga ma ahayn." Laakiin markay u sheegeen faraantigan oo booliiska ku dhaheen, "Waxaa haynaa faraantigan Katie lahayd, lagana dhexelay gaarigaaga," wuxuu qirtay dembiga dhan, wuxuuna dhahay, "Haa, anuu ahaa qofkii geystay dilkaas." Wuxuuna u sheegay booliiska wuxuu ku xasuusan karay habeenkaas siduu Katie u dilay. Wuxuu dhahay wuxuu habeenkaa wareegayay meeshay ka dhacaysay xafladda aageeda, wuxuuna u soo baxay inuu gato cocaine. Laakiinse intuu aagga wareegayay wuxuu arkay gabar keligeed waddada socota. Wuxuu sheegoo kale inay Katie dhacdhacaysay xilligaas, almostna mar uu gaarigiisa ku dhuftay oo gaarigiisa ku dhici rabtay. Markuu arkay gabadha keligeed meesha maraysa, wuu la hadlay, wuxuuna ku dhahay, "Ma ku sii qaadaa?" Katie waxay ku dhahday maya, weyne ka diiday. Laakiin meeshuu iska dhaqaaqi lahaa, iska bixi lahaa, wuxuu go'aansaday inuu Katie sii dabagalo. Muuse ka haran, gaarigiisa tartiibuu u wadeeyey ilaa ay Katie ka tagtay gurigeeda. Markii Katie gurigeeda tagtay, uu arkay inay safro wadan oo ay daaqada taagneed oo daaqada bahalka fujinaysay, wuxuu go'aansaday inuu gaariga kasoo degto. Gadaaluu uga imaaday Katina, saasuu kusoo weeraray. Way isla fargadeen, way isdagaaleen, and of course wuu ku xoog badnaa. Wuxuu dhigtay dhulka, bartuu ku fara xumeeyey, wuu ceejiyey, because wuxuu ka baqayay inay hadhow booliiska u tagto oo ay soo sheegto. So bartuu ku dilay, hadhowna meydkeeda wuxuu ku dhex riday gaarigiisa, wuxuuna u qaaday meeshii ay ka heleen oo ahayd magaalada ka bixeeda suu gabadha u gubo. Dab yaruu ku daaray, wuuna iskaga soo tegay isagoo isdhahaya way guban doontaa. Laakiin nasiib wanaag maysa gubanin. Meydkeedana isla markiiyaa la helay maalintii xigtay, isla subaxaasaa la helay. 26-dii Disembar 2006-dii, xilligaa Katie waxay jiri lahayd 26 sano, waxay ahayd xilligii dhalashadeeda. Waxaa lagu oogay ninkan dembigaas uu geystay Katie, dilkaas. Sanadkii xigayna waxaa lasoo istaajiyey maxkamadda. 2007-diina waxaa lagu xukumay xabsi 69 sano ah. 69-kaa sanana waxay u bilaabanaysay markay u dhammaato dembigii hore oo xabsiga ugu jiray. So dembigii hore xabsiga ugu jiray waxaan u malaynaya waxaa lagu xukumay 9 sano. 9-kaa sano kadib markay dhammaato baa waxaa u bilaabanaysay 69-kan sano lagu xukumay. So uma malaynaya sanadahan iyo sanada u dhow inuu kasoo bixi doono xabsiga. Xukunkan kadib faamiliga Katie waxay sheegeen in loo baahan yahay in sharciga wax laga bedelo, khaasatan sharciga la xiriira DNA qaadista. Saa inii sheegay baa Gabriel markii koowaad oo lasoo xiray 3 bilood kadib markuu isku dayay inuu gabdhaha weeraro oo lasoo qabtay, kumuusa khasbanayn inuu dhiibo DNA-diisa. Keliya xilliga keliya oo loo ogolaa dadka dembiyada gale inay DNA-dooda dhiibaan waxay ahayd markii la xukumo, markii qof lagu hubsado inuu dembigan galay oo xabsi loo dirayo, markaas bes bay bixin kareen DNA-dooda. Faamiliga waxay bilaabeen campaign ay codsanayaan in laga bedelo sharciga. Wax qof haddii dembi culus lagu soo sheego, sida fara xumayn, dil, wuxun lagu soo eedeeyo, markii saa loo soo xiro isagoona maxkamadii waxaas gaaraynin, in laga qaado DNA-diisa, inuu ku khasban yahay qofka inuu dhiibo DNA-diisa, si lacalla hadduu qofka dembiga lagu eedeeyo oo dembiga uu gala ay run noqotana DNA-diisa weli systemka ugu jiro. Haddii kalena futureka lacalla haddii wax dembiga galo lagu eegi karo oo DNA-diisa laga hayo. Waana la aqbalay oo waa la bedelay sharciga, waxaana laga dhigay qofkii dembi culus lagu soo qabto in isla markiiba DNA-da laga qaadayo, because maxkamadda waxay qaadataa qofka waqti dheer. So isla markiiba waxaa la dhahaa laga qaaday DNA-da. Sharcigaasna 2006-dii New Mexico way aqbaleen, statekaas uu aqbalay. 2011-kii sharciga waxyaraa laga bedelay, waxaana lagu soo daray inaysan ahayn keliya inaad dembi weyn gashid ee ay tahay in waxa lagugu soo qabto, as long as mar booliiska kusoo qabto, traffic ha ahaato, sharci yaroo ay jabisay ha ahaato, waxay doonta ha ahaato, mar hadday booliiska gacanta kugu soo dhigaan oo mar ah lagu keeno police stationka, waxaad dhiibaysaa DNA-daada. So sharciga 2011-kii saasaa laga dhigay. Sharcigana waxaa loo bixiyey Katie's Law, waxaa loogu magac daray Katie, waxaana aqbalay ugu dambeyntii state badan. Waxaa aqbalay 25 state oo kale baa waxay ku dhaqmaan haddadan la joogo sharcigaas. Inkastoo casekan uu xumaa oo calool xumo ahaa, familigana ay ka baxday gabadhoodii, at least waxaa kasoo baxay wax positive ah. At least family kale uma dhibaatoonayo in la raadiyo DNA-da dilaaga intaas oo sano. Waxaana hubaa inuu sharcigan caawiyey dad badan oo kale, maadaama qof walba mararkan uu ku qasban yahay inuu DNA-diisa dhiibo mar hadday booliisku ku xiraan, booliiskana waxyaalo badan ay uga fududaysay. Asxaabi, maanta videogeeni halkaan ku egyihiin. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga ay dhegeysanaysiin. Waxaa dareemayaa maanta dhan inaa hadlayay, waxaana iga dhiman afurkayga 2 saacadood. Waa oomanahay, se idaa u oomaysa u hadlayay. So yeah, ha ilaawin videoga inaa like dhahdi, because sida keliya oo ku ogaan karo inaa videoga ka heshin waxaa weeye inaa like isiisid. Ani ahaana dhiirigelin ay tahay, adigana wax ma kaa baxayaan. Sidoo kale channelka haddaad subscribe yihiin, subscribe dheh. Sidoo kalena commentiga fikirkaaga igula wadaag wixii kiiskan ku saabsanaa fikir ka qabtid dhan commentiga ku discuss garaynaa, ila soo hadal. Waa jeclahay caseska markaa ka hadla kadib inaa helo qof ila discuss gareeya. So wixii fikir aa ka qabtay casekan commentiga igu soo qor. Hadday jiraan qisooyin gaara ama cases gaara waa jeceshin inaa kasoo sheekeeyo, ayadana commentiga igu soo sheega. Hana ilaawin inaa videoga la wadaagtid asxaabtaada kale oo jecel qisooyinka dilalka dhabta. Okay, waynooyo video waan videoga xiga.